Soomaaliyeed u hadal haysaa waraysi uu bixiyey agaasimihii horeeta ee hay-adda NISA, Fahad Yaasiin. Waraysiga anuu horay uma falanqayn, reaction ugama bixin. Waa waraysi dheer, waa taxane qeybtiisa saddexaad oo diiradda lagu saaray dilkii Ikraam Tahliilna maanta la sii daayay. Waxaan doonayaa maanta maqaaxida inaan waraysiga u xiro oo wixii iiga baxay aan halka idinkula wadaago. Waa Shiine Culay oo kaa codsanaya muuqaalkan inaad sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto, channelkayga YouTube inaad subscribe soo saarto, bartayda Facebookna follow soo tiraahdo. Horta waraysiga kan anigu markaan eego xilliga lagu soo aadiyey, sida loo xarakaynayo, loo hadalhayo, ujeedka ugu weyn oo laga lahaa waxa waaye si dad badani ay ila qabaan oo fahansan yihiin in dowladda cusub ee ummadda Soomaaliyeed diiradda ku hayso in dowladda la hoosaaseeyo, isla markaasna dadka Soomaaliyeed dhegahooda laga qabsado. Arrintaasi ma shaqaysay? Haa, waa shaqaysay. Waxay u shaqaysay, waraysiga qeybtiisii koowaad waxaa la sii daayey maalintii madaxweynaha caleemasaarayey oo wufuud badani ay waddanka timaaday. Caleemasaarkii markuu soo dhammaaday 2 saac kabacdi baa la sii daayay. Waxay ahayd galabtaas dadka Soomaaliyeed oo dhan inay diiradda saaraan, ku mashquulaan qaabkii caleemasaarku u dhacay, wufuudda kasoo qayb gashay, waxay tiri, waxaa la rajaynayo, dalku meeshu u socdo. Laakiin macal asaf waraysigan markii lasoo daayey, dadkii waraysigaasay ku mashquuleen, caleemasaarba maanta inuu jiray waa la ilaaway. Halkaas waxaan odhan karaa ujeedkii laga lahaa waa lagu guulaystay. Sidoo kale waraysigii waa taxane, dowladdii waa dowlad cusub. Waxaa moodaysaa dadka Soomaaliyeed dhagahoodiiba inuu waraysigaas maaragtay loo raaricinayo, dowladda cusubba cid hadal haysa aysan jirin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud galabta hadduu ra-iisul wasaare magacaabo, u malayn maayo laba cali inay isweydiinayso, noocu raba ha ahaado. Marka ujeedkii ugu weynaa ee waraysiga ka Fahad iyo kooxdiisu ay ka lahaayeen, waxaan aaminsanahay anigu inuu u shaqeeyey. Waxaan rabaa inaan usoo noqdo Fahad. Maxaa iga baxay Fahad? Dadka Soomaaliyeed inay arkaan ma ahayn. Intaan horta taa u gudagelin, waraysiga in sidaa loo xiseeyo maxaa keenay? Waraysiga in sidaa loo xiseeyo waxaa keenay Fahadoo 4 sano iyo 5 sano la hadal hayay oo lalahaa waa milkiilaha dowladda, isla markaasna maqalkiisa iyo muuqiisa midna la arki jirin. Ninku waa nin noocee ah? Ma gaaban yahay? Ma dheer yahay? Ma buuran yahay? Ma caataa? Ma madow yahay? Ma cad yahay? Dadka Soomaaliyeed wax sawira oo ay ninkaa ka haysteen ma jirin. Isla markaasna wuxuu ahaa nin aada loo hadalhayo, walow doorashada markii lagu jiray 2 maalmood la arkay uu xildhibaan doonayay. Marka waraysiga waxa xisaa u yeelay, waxaan oran karaa waxa weeye ninkaa mansabkuu joogay, sidii loogu tuhmayey inuu ahaa mashiinka dowladda dhaqaajiya, qolada mucaaradka ah ay mar walba isaga afka ugu hayeen, iyagoo madaxweynahaba inta badan maaragtay aa moodayso inaysan wax badan iskaga tirinaynin. Ninkii oo maanta soo fadhiistay oo shantii sano wixii lagu eedeynayay yidhi waa ka hadlayaa, dee taas baa waxay keentay waraysigu inuu xiise yeesho. Hogaamiyaha Al-Shabaab cid aragtay iyo cid maqashay male. Maanta hadduu soo fadhiisto oo dhaho xarakadu waxyaabay dadka qabato iyo howlgalladeedaan ka sheekeynayaa, intee qofaa daawan lahaa? Millions. Marka taas baa waxaan oran karaa xiise gaara u yeeshay. Fahad maxaa iiga baxay? Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa iiga baxay waxa weeye inuu yahay kow nin codkara, inuu yahay nin dhiiran, hadalka heli og, feejigan oo lagu gaadi karaynin, diyaarsan, laakiin nin xanaaqsan oo lasoo xiniya taabtay, isla markaasna u diyaarsan qiimo kasta ha ugu kacdee inuu dagaalamo. Dagaalku maaha kii xabadda la ridayey, walow aan isleeyahay carada iyo ciilka Fahad ku duugan maanta haddaa maqasho ninkii jabhad buu furtay ama xarakadaa Soomaaliya ka dagaalantuu u galay, aanan beensanaynin. Sababta wuxuu ila muuqdaa nin aada u caraysan oo fogaaday oo lasoo xiniya taabtay, waana lasoo mayd garaacay. Nisaa laga qaaday, xildhibaankii baa laga hor istaagay, dhaartii baa loo diiday, waxaa la saaray maxaa, kaarkii baa u waayey, doorashadaa looga soo adkaaday, halhaleel buu wadankii uga soo baxsaday, gurigiisii baa la galay si isagu sheegayo. Marka waa nin dee markiisii hore wadanka isiiyey oo maaragtay amiir isu arkayay.
Oo aada loo xiniya taabtay. Marka ninkaa waa dhiiran yahay, waa degan yahay, waa codkar, laakiin waa nin caraysan oo aada u xanaaqsan oo aada loo soo xiniya taabtay. Arrinta maanta qaybtan ugu muhiimsanayd waxa waaye dilkii Ikraan Tahliil oo isaga lagu eedeynayay, isla markaasna uu iska moosay. Maanta waxaa la yidhi biyuu intaysan ku qaadin waa la iska moosaa. Marka wuxuu dilkaa ku eedeeyey dadkii mas-uuliyiintii isaga ku eedeynayay, oo uu ugu horeeyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taliyaha cusub ee NISA ee hadda isaga xilka kala wareegay ee la yidhaahdo Mahad Salaad, iyo Alcadaala oo wasiir ku-xigeen warfaafineed dowladda federaalka ah. Nimankaasuu ku eedeeyey. Anigu waxaan u gartay qaniya qaniya kaa fujisa. Mar haddii adiga hore laguu eedeeyey iyadoo weli aysan maxkamadii waxba kugu xukumin oo kugu soo caddayn, adiguna qaniya qaniye kaa fujisa ee raggii ku eedeynayay adiguna eeday, saasaan u fahmay. Laakiin Soomaalida waxay tidhaahdaa fallaari gelgelasho kaagama harto. Haddii wixii ay geysatay oo gacantaada ay ku baxeen ama mu'aamaradeeda aa lahayd, inaa cid kale aa farta ku fiiqdo, arrintii iyo falkii aa ku kacday kaa reebi mayso. Kiiskaas wuu soo afjarmi ama kiis iska furan oo meel loo qaado la garan waayo buu noqonayaa. Baaritaanka ka hor dhici mayno, qaab la maraa jira, maxkamada wax xukumaa jira, dacwad oogayaal wax soo eedeeyaa jira. Marka kiiskaa kiis baaritaan ku socda maxkamada gelaya waaye intaan aniga maqashoonahay. Hadda cid wax lagu cadayn karo oo la oran karo qofkana waxaa dembiga ku helaa waa maxkamad ma jirto, laakiin waa laistuhmayaa waana la is eedeynayaa. Fahad shalay isagaa eedeysane ahaa, waxaa lagu eedeynayay oo nimanka mas-uuliyiinta ah ee uu maanta isagu magac dhabay ay ku eedeeyeen, mar maaha, laba maaha, saddex maaha, inuu isagu dilkii Ikraan Tahliil uu ka dameeyo oo ugu yaraan yahay maskaxda soo abaabushay. Maanta isagii marka inuu nimankii shalay ku eedeynayay, iyadoo ku dhawaad sanadkiiskii laga joogo, inuu iyagii dib ugu soo celiyo, anigu waxaan u fahmay saa hore idinku sheegay, qaniya qaniya kaa fujisa. Biyaha waxaa la yidhi intaysan ku qaadin baa la iska moosaa, laakiin markay ku qaadaan inaa biyihii ka harta maha, iskama moosi kartid. Fahad wuxuu u egyahay nin daad sita oo qaaday oo sanadka hor sitay inuu hadda rabo inuu iska mooso. Arrintaasi waxay ku fiicnaan lahayd wariyuuna sidaa arkay waa weydiiyey, haddiiba uu xogtaa hayo oo uu og yahay inuusan isagu gabadhaasi aysan gacantiisa ku maqnayn ee mas-uuliyiinta kale ee uu magac dhabay ay ku maqan yihiin, waxay ahayd inuu xilligeeda ka hadlo. Waxay ahayd shalay markay idaacadaha imanayeen, markay bulshada Soomaaliyeed la wadaagayeen, markay si dadban iyo si toosaba u ishaarayeen inuu isagu kiiskaa ku lug leeyahay, waxay ahayd markaa inuu soo istaago oo yidhaahdo anigu kiiskaa beri baan ka ahaye, nimankaa farta igu soo fiiqaya falkaasi meel kama jiro. Laakiin maanta waa xilli xeero iyo fandhaar kala dhaceen. Waxaa Soomaalidu tidhaahdaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Anigu waxaan u arkay daha Fahad nin daad qaaday oo maanta xumbo cuskanaya, laakiinse arrintaasi maxkamadee geli, maxkamadahaasaana dee wax kala caddayn doona. Laakiin warkaa Fahad uu maanta sheegay, run iyo been wuxuu rabo ha ahaadee, wuxuun micno a lahaan lahaa arrintani markay ugubka ahayd ee isaga la haystay. Hadalladiisi waxaa ka mid ahaa oo isku difaacayay: anuu mas-uul baan ahaa, ma hadli karaynin, ammaanka qarankaan ilaalinayay. Haddii ra-iisul wasaaruhu kaa sarreeyaaba waa hadlay. Ra-iisul wasaaruhu danta qaranka iyo ammaanka, danta ammaanka qaranku arki waayo, adiga kuu muuqataa kii ku magacaabo xilka kaa qaadaya maxay tahay? Waxba. Haddiiba ra-iisul wasaare hadlay, inaa aamusto ma ahayn. Soomaalidu waxay tidhahdaa gashaanti aamuskaa lagu meheriyaa. Aamusnaantaadii shalay baa tuhun jiray sii fogeysay, baa raggii ku eedeynayay Fahadoo markhaanti u noqotay u furtay. Maanta hadlay dee nintaad qaaday xumbo cuskay, xumbo aad cuskatay bay ila tahay. Waraysigaa marka oo.
Oo anigu aan rabin inaan aada usii gulogalo, isla markaasna dhowr jeeroo dambe aan isleeyahay ka hadal, oo maanta intii ugu muhiimsanayd Ikraan Tahliil kiiskeeda aan kasoo qaadayay intaasaan uga baxayaa. Waa Shiino Culey oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.